Shirkan oo muddo uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, labeenta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi Samane Abokor ayaa lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi lagu shaaciyey wakhtiga rasmiga ee la caleema saarayo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Waxayna sheegeen in la caleema saarayo 14-ka bishan inay ku guda jirnay Maaraja, iyagoona madax dhaqameedkani sheegay inay guud ahaanba ka midaysan yihiin caleemasaarka iyo canashubka suldaankaasi.
Sidaynu wada ogsoonahay, shirar googoosa oo muddooyinkii u dambeeyey uga socday ardaayada beesha Samane Abokor oo ay kaga tashanayeen danaha dhaqanka, waxaa laysla gartay in beeshu ay samaysato suldaan ka shaqeeya danaheeda oo ay isku raacdo. Sidaa daraaddeed waxay isla garateen ardaayada halkan fadhiya inay suldaan u doortaan Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Caawa habeen weyn weeye, habeenkaas oo ah Samane Abokor is back, uu soo noqday Samane Abokor. Waa suldaankii koowaad ee Samordhan isku raacay. Maanta halkaan calaama saaraynaa maaha suldaan Samano oo keliya, waa suldaan beel guud ah ilaa Somaliland gaadhsiisan. Aanu rajaynayno insha Allahu tacaala wax badan inuu ka bedelo saaxadda salaadiinta kuna soo kordhiyo waxyaalo cusub.
Anigoo matalaya ardaaga Samane Abokor ee la yidhaahdo Cigaal Aadan, wakiilna ka ah caaqilkii oo aan caawa joogin, waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaanu doorannay suldaanka Cali Jaamac Ismaaciil oo uu ka mid yahay, aanu ka mid nahay suldaanku beesha uu matelo.
Ardaaga Rooble Yuusuf inaanu isku raacnay oo doorannay Cali Jaamac Galaal, intaasaanu ku soo dhaweynaya.
Beesha Samane Abokor oo dooratay Cali Jaamac Galaal oo isku raacday caawa inay halka kan ka shaaciyaan suldaanka, waanu ku ducaynaynaa haddaanu nahay beesha Caraale Axmed Aadan.
Samane Abokor halkan waxaanu ku caleema saaraynaa Suldaan Cali Jaamac Ismaaciil Galaal. Anigoo ka hadlaya ardaaga beesha Xasan Cabdalle, ardaaga Xasan Cabdalle yaan ka hadlayaa.
Waxaan ka taageeraynaa ama u nimi shaacinta suldaanka cusub ee beesha Samane Abokor, Suldaan Cali Jaamac Galaal Cali.
Suldaan Cali Jaamac Galaal haddaan beesha nahay reer Digaale, sidaas aanu ku raacsannahay, ku doorannay, ugu ducaynaynaa.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey suldaanka cusub ee lagu caleema saari doono 14-ka bisha Maarij magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Kafi ee magaalada Burco.
Waa guul, mahad Ilaahay haddii laysku raacay in suldaan beeshu samaysato. Samane waa sideed ardaa, lix baa halkan isugu yimi, labadii kalena waanu doonaynaa, waanu sugaynaa. Tix yaroo aan beri hore tolka ku saabsan iyaan laba kelmadood oo caawa munaasabadan aada u saamaynaysa ka odhanayaa. Waxay tidhi: tolka lama sursuuro oo ninogii waa sasabayaaye, sambabka iyo waa kuwii wadnaha iga dul saaraaye, kama maarmo saakiyo berriyo saa dambe iyo goobe. Layskama maarmo. Samane halkanuu ku midaysan yahay aqlabiyaddii reerka. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa suldaankaa la doortay ee goobtii iyo wakhtigii caawa la iclaamiyey in uu noqdo beeldaajiye, haddii Alla ka dhigo, deeqa maaha beesha unune Somaliland oo dhan.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.